Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadaniga ee gobolkani Awdal, Maxamed Aadan Suldaan, ayaa maanta waxa uu ka qayb galay munaasabadda dufcaddii labaad ee qalinjabinta jaamacadda Admas ee magaalada Boorama, taasi oo halkaasi uu dhaliilo culus uga soo jeediyey xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Muuse Biixi Cabdi. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa gebi ahaanba waxa uu ku dhaliilay xukuumaddu aanay shaqaalaysiin kumanaanka ardayda ay ka qalinjabinaysa jaamacadaha kala duwan ee dalka. Haddaba gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani oo arrimahaasi ka hadlayna waxay hadalladiisu u dhignaayeen sidan.
Hambaliyo, hambaliyo, hambalyo baan leh. Anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca xisbiga Waddani ee gobolka Awdalna ku hadlaya, waan idin hambalyaynaynaa. Idingumaanaan darsan hal santi tabiciinna, laakiinse idinkagama suugi mayna inaan hambalya idin idhaahno. Hambalya baan leenahay. Maanta waa maalintiinnii, waa farxaddiinnii. Aad iyo aad iyo aad baan idiin hambalyaynaynaa. Waxaan la yaabay madaxweynuhu min Boorama ilaa Burco qalinjabin buu dhex socday. Hal arday uu qaaday uu yidhi shaqaan siinaya anaanu kama maqlayn idaacadaha, mana arag, mana maqal. Haddaad maqasheen iyo haddaad aragteenna dee waa ayu. Anu maanta haddaan hayo oo mas-uuliyaddaan haya hadal weeyaan, xisbiga gobolkee Waddani markaan hayo waa hadal, laakiinse madaxweynuhu ammaanadii ummadduu hayaa, resourcekii dalkuu hayaa. Arday qurux badan oo uwaxa oo noocana markuu hor yimaado waa inuu wax ballan qaaday ahayd. Waa idin ogtihiinoo waxbuu sameeyey oo shaqo qaran la odhan jiray oo halkuu sii marayey in juufo jufo laysku sii haystay oo akhirkii laysku jiidanayay baad arkayseen wixii shaqo qaran la odhanayay. Taasina waa nasiib darrooyinka dhacay. Annagu maanta waxaan ballan qaadi karayno oo aan haynaay ma jirto. Macaarad baan nahay, dibaddaan joognaa. Hadday xukuumaddu joogto waxaan odhan lahaa war shan qofna Allah ka yeelay wax ballan qaada oo wuxuun meelkan kaga dhawaaqa. Hadday cidi ka joogto weeyaan dee, haddayna cidi ka joogina dee cidna la canaanan maayo. Annaguse xisbiga macaarad ahaan waxaan idinku soo kallahnay inaan hambalyayn idhaan, hambalyayn idhaan. Intaa kadib, magaaladeenna Boorama qurux baa ka jirta, nabadgelyaa ka jirta. Nabadgelyadaa ka jirta maanta waxay idin maqlayseen habeennadan oo idaacadahan aad ka maqlayseen: jabhad baa halkaa u baxday, tu kalaa halkaa u baxday, tu reenuuraa baxday, tu Jibriyoonisaa ka sii horraysay. Waxaabaa maqlayseen. Waa nasiib darro weyn oo ku gadaaman xukuumaddan maanta joogta in gobolkii qalinka lagu yaqaanay qori lagu soo sheego. Waxa gaadhsiiyey bay qabaan dadkaasi halkaa, waxa gaadhsiiyey ayay qabaan, waxa halkaa gaadhsiiyey ayay qabaan. Ugu dambayn hadalkayga waxaan ku soo afmeeri lahaa, jabhadahaas way nagu soo noqnoqdeen, maalin kasti waa la sheegaa. Anuu shalay toole waxaan tegey xafiiska guddoomiyaha golaha deegaankaan tegey, Saleebaan Xasan Xaddi. Waxaan doonaya hal su'aala inaan weydiiyo oo ahayd, waan waayey si nasiib darro: waar guddoomiye, markaad xilka adigu timaaddo un maxaa jabhadahana naga daba keena? Jabhadahana maxaa keena? Markaa nasiib wanaagsan dee maanta wuu joogaayo, waan weydiinayaa. Waayo wakhtigii hore ninkii meedhana joogay dee annagu jabhadna maannaan maqal, wax kalena maannaan maqal. Maantana waxaa layleeyahay kuwo maqnaayoo hore kuwo kalaa ka daba baxay. Su-aashaastaan dee waa mas-uulkii nabadgelyada ugu sarreeyey degmada Boorama inaan weydiinno. Shacab baynu naho, waynu baqaynaa, xaq baanu leenahay.
Waxaa jawaab ridi celina islamarkiiba ka bixiyey maayirka degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xadi, oo dhaliilihii uu soo jeedinayay beddelkeyga ka dhigay inuu ardayga ugu sarreeya jaamacadda Admas ee magaalada Boorama uu qaadan doono, islamarkaasina uu ka howlgeli doono xarunta dowladda hoose ee degmadani Boorama.
Halkan aaway walaalkayn adeerkay Maxamed Aadan Suldaan. Halkan marka aynu joogno ee la sir xamanayo dee inay hebel hebel la leeyahay waa ka iigu xiga. Horta waxaan doonayaa su'aal bii weydiiye oo aad u qurux badan. Su-aashu way fiicneed runtii, inkastoon jeclaa inuu u joogo, malaha u baxay baan u malaynayaa. Horta midi waxa weeyi su'aasha uu ila soo socday iyo halkuu yimi waxay caddaynaysaa maamulka Waddani ee gobolku inaanu horumarkaba la socon. Waxaan sameeyey xafiis cusub iyo hool cusub oo quruxda aad yaabtaan. Xafiiskii meeyarka waa soo raray oo qayb cusub baannu ku shaqaynaa intii dowladda hoose timid. Dee way arkeen baanu malaynayaa. Isaguna wuxuu tegey kii hore ka soo guurinee duugga ahaa. Marka horta halkaasi waa idii madgaraysa. Horumar baa yimi. Waxaan samaynay xafiisyo qurux badan oo waaxaha xataa dowladda hoose aanu u samaynay. Insha Allah maalinta dambe uu iman doonaa, waanaan la hadli doonaa insha Allahu. Laakiin su-aasha ula socdaan idin doonaya inaan idin yar iftiimiyo. Horta arrimo badanoo waxaa jira xagga miidiya. Anu kolley xilligaygii ama muddadii xilkaan hayay.
Mar baan ka dhaadhacay, waxaan ku soo noqday iyada oo suldaankii suldaan maqan yahay oo Etoobiya uu joogo, dadkiisiina uu la joogo, halkanna xoogaa carruuri ay waxyarta sameeyeen oo maalintii ay hawshaasi dhacday waxaan ku maqnaa Uganda. Horta mid baan caddaynayaa, wax jabhad la yidhaahdo oo gobolka ka jirta ma jirto, xaqiiq markaynu isku sheegno. Laakiin wax waa la kala taban karaa. Tabashada uunbaa laga yaabaa sida loo approach gareeyey in lagu kala duwanaado. Waa la kala taban karaa, beelaha dhexdooda wax kala taban karaa, anigaygaa meeyarkaa wax layga taban karaa oo intaasi qaar badan iga cabanayaan. Cabashadu waa iska jiraysaa, laakiin sida bulshada loo qanciyo unbay ku xidhan tahay. Wax jabhad la yidhaahdo ma jiro. Qaar baa ku odhanaya sawka suldaankii yimi. War suldaanka waanu u yeedhno, anaaba u yeedhay oo waxaanu doonaynaa inaan idhaa kaale dadkaagii Etoobiya in badan baad joogto, dadkaaga aad la joogtee, dadkii Boorame iyo Somaliland joogay kaale soo arag. Isaguna wuxuu yidhi weli baylaha badan baa halkaa ii taalle, laakiin waan idiin iman doonaa. Marka uu yimaadana waan soo dhowayn doonaa insha Allah. Laakiin hadallada miidiyaha ee had iyo jeer si kale loo turjumayo waxa weeyaan maanta horumarkii ugu quruxda badnaa baynu joognaa. Ardayda maanta halkaa ka qalin jabinaysa, weliba qaybta engineeringka ha ugu badnaadaane, waxay la kulmeen jaanis wanaagsan oo ay kaga nasiib badan yihiin ardaydii hore qalinjabin jirtay. Runtii horta mid waa idin ballan qaadaya, ardayga ugu sarreeya qaybta engineeringka dowladda hoose aanu u qaadanayna hadduu Ilahay dhaa. Qodobka labaad ee ku xiga waxa weeye, waynu ognahayoo waddadii aynu in badan xataa cabashooyinkeennan iminka jabhad laga dhigayo ay qayb ka ahayd horumarka dalka inaynu qaybteenna qaadanno. Waddadaa Jabuutiya la bilaabay qayb bay ka tahay. Hadday waddadaasi bilaabatana shaqooyin waa foodda, wallaahi meel aynu kala qabsanno heli mayno. Haddaba waxyaabahan la wado waxaa la doonayaa in lagu challenge gareeyo ama lagaga hor yimaado horumarka inoo soo socda. Haddii aynu nahay ree Awdal, waar wax walbaaba si ha ahaadee, horta intay bilaabmayso iyo waddada dhammaynayno ee wada dhergayno ma aamusnaa? Wixii wanaagsan ma ku hadalnaa? Khayr Allah idin siiyo. Waxaan leeyahay horumarka meel baynu uga soo wada jeesanaynaa.
Nuuxkeeda telefishinka caalamiga Star, Buurama.
Suxufi Cishqi, magaaladani Boorama ee xarunta gobolka Awdal.